The program and
Some of the challenges include one high level of militarization.
Caqabadaha aan shirkan uga hadlayno waxaa ka mid ah in ciidamo dalal shisheeye ay badaheenna si sharci darro ah ku joogaan. Dalalkeenna xubnaha ka ah IGADna waxaan u aragnaa inay khatarteeda leedahay ciidamadaasi shisheeye. Arrinta labaad waa kalluumaysiga sharci darrada ah oo saameyn ku leh badaheenna sida Badda Cas, Gacanka Aadan iyo Badda Hindiya. Dhibaatooyinkanna waa kuwo xiriir leh. Ugu dambeyntii waa badaheenna oo lagu shubayo haraadiga sunta warshadaha iyo wasakhda. Tani waxay saameyn ku leedahay dadaalka dalalkan ay u marayaan ee ilaalinta kheyraadka badaheenna, waana muhiimadda shirkeennani IGAD iyo wadatashiga qaran.
Is very important for this task force and the national consultation.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado, marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan wadamada, ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qayb ka ahayn, wasiirkeennuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda leh ogolaadana, waxay noqon doontaa wada shaqayn u dhaxaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.